Xaaladda magaalada Jigjiga ee xarunta maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa degganayd habeenkii xalay, iyadoo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa maamulka madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa subaxii shalay ku waabariistay ciidamo ka socda dowladda federaalka Itoobiya, iyaga oo la wareegay xarumihii dowladda iyo madaxtooyada maamulka. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay ciidamadaasi la wareegeen iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo aan la garanayn meel ay ku sugan yihiin madaxweynaha iyo xubnaha kale ee wasiiradu. Madaxweynaha ayaa abbaaro 4tii galabnimo ee maalinkii shalay waxa uu ka hadlay telefishinka maamul deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu dadweynaha u sheegay inay isdejiyaan, ilaaliyaana nabadgelyada. Dadweynaha ayaa ka cadhooday arrintaasi, waxaanay sameeyeen dibadbaxyo rabshada wata. Waxaa la boobay dukaano iyo bangiyo, iyadoo oo la dilay dad ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Waxaa haatan la xaqiijiyey inay dhinteen dad gaadhaya 10 ruux. Rabshadahan ayaa ku faafay qaybo kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Loolankan u dhexeeya maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka ayaa la sheegay inuu ka kacay arrimo la xidhiidha saami qaybsiga shidaalka laga helay dhulka Soomaalida. Dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay saaka ku waabariisteen ciidamada rabshadaha ka hortaga oo gaaf wareegaya wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Jigjiga. Ciidamadan ayaa sita budhadh, waxa aanay sitaan gaashaan caaga. Jabhadda ONLF ayaa ka hadashay xiisada kasoo cusboonaatay maamulka Soomaalida Itoobiya, waxa aanay dhaliileen faragelinta milatari ee dowladda federaalka Itoobiya ay kula kacday maamulka deegaanka Soomaalida. Afhayeenka jabhadda Cabdilqaadir Xasan Hirmooge ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay si dhaqso ah u joojiso faragelinta milatari. Milatariga dowladda Itoobiya ayaa iyaguna ka hadlay xiisadda, waxa aanay sheegeen inay sameynayaan fal kasta oo ay ku sugayaan nabadgelyada. Waxa aanay sheegeen inay amar u haystaan inay ka hortagaan rabshadaha ay sameynayaan dadweynuhu. Maamulka gobolka Tigrey ayaa cambaareeyay xiisadda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka Tigrey ayaa labada dhinac ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada lagana hortago rabshadaha. Bayaan ka soo baxay maamulka Tigreyga ayaa waxaa lagu sheegay inaanay u dulqaadan doonin falalka geedi socodka nidaamka dastuuriga ah lagaga hor imanayo. Hooda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Saab.